Dr. Qalaco, waxay soo gaaray warbixin sheegaysa inuu Donald Trump waraaqdii aqoonsiga warinimada kaala noqday, White House-kana ku diiday inaad soo gasho. Maxaa ka jira warka adiga? Saaxiib, warkaa aad sheegayso waxba kama jiraan. Waxaa jira dad aniga ka xun xiriirka naga dhexeeya aniga Trump. Trump iyo aniga waxaa naga dhexeeya xiriir midabka keliya maaha, ra'yiga xataa waanu isku mid baynu ka nahay. Marka dacayadda raqiiska meelaha aad ka maqlayso, aad dhegeysanayso, waxaan ku oran lahaa skilow. Waxaa jiray shir maalin dhowd aan ka qayb galay White House-ka ayaa waxaa lagu casuumay madax Afrikaana oo ay ku jiraan Senegal iyo Liberia madaxweynayaashooda. Waa adiga dhowr waddan bay Afrikaan bay ahaayeen. Iyagaa ka dambeeyay dacayaddan ayaan filayaa. Trump ayaa ka codsaday waddamadaasi in ay waxay soo saaraan wuxuu yahay Maraykanka oo ka faa'iidi karaan.
Nin careysa badan
Waxay dalbanayeen nimanka madaxda ah in la soo celiyo caawimadii ay Maraykanku uu siin jiray waddamada Afrikaanka, USAID-da, in dib loo soo celiyo. Trump ayaa ka diiday. Marka wuxuu weydiiyey waxyaabaha waddamadooda macdanta ay soo saaraan waddanka Maraykanka ka faa'iidi karo. Marka madaxweyne Trump wuxuu doonayaa in ganacsiga Afrika iyo Maraykanka ganacsi ay yeeshaan oo ku dhisan wax isweydaarsi.
Ilaa horan lagu diido waraaqda.
Iyagana waxay doonayaan in caawimo un la siiyo. Marka markay isku dhaceen ee isfahmi waayeen ayay waxay bilaabeen dacaayado raqiis ah oo ay ku weerarayaan madaxweyne Trump iyo aniga. Marka xiriirka madaxweyne Trump iyo aniga waa mid ku salaysan mabda ahaan, ra'yi ahaan, midab ahaan. Marka inay intaasi ka xun yihiin markaa ayaa waxay bilaabeen dad ay yidhaaheen wariyaal iyo dad Afrikaan ah oo Afrika ka soo jeeda ayaa madaxweynaha Trump garab taagan.
Jeclaan lahaa in waraaqda lagu diido. In White House lagaa soo eriyo.
Marka waxay ilaaween in anugu aan waxay moodayeen inaan aniga ka mid ahay mid iyaga ka mid ah, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay waxaynu wadaagnaa iska yar nimanka Afrikaanka ah. Marka caradii ayay halkaa kala dhaceen, ayay ka dhigeen mid ay doonayaan in nagu kala fogeeyaan aniga Trump. Waxaas waxba kama jiraan, saaxib. Arrinkaa ha dhegeysanin. Dhiig baa ku yara qaaday, waan ku jeedaa Afrikaad la soo safatay. Marka xumaanshaha iyo waxaan qalbiga ku jira Afrikaanka goorta iska saaray aanu ma garanayo. Adduunkii waxa uu ka tegey danaysi waa jira, wax danaysi lahaa, caawimadii wixii way dhammaadeen. Marka nin walba wuxuu ku wanaagsan waa inuu meesha kusoo bandhigaa, haddii kalena waa iskaga tagaan meesha. Anuu kaarkayga aqoonsiga haystaa warinimada.
Ma sugi karo maalintu Trump kugu yeeri doono Afrikaan.
Waxay ka hadlaan anu ma garanayo.
Ilaahu i tus.
Marka iminka nin kula joogo waxaad malaynaysaa iminka vacation baan ku yara jiraa, laakiin waan ku noqonaya White House, waan ku noqonaya. Warbixiniyaan soo diri jirin waan soo diraya.
Afrikaan, Afrikaan, Afrikaan.
Ha dhegeysanin waxna meelaha ka maqlayso.
Yaana Afrikaan tahay maalin ogeyn. Maxaad oga faantaa horta Afrikaannimada?